Saraakiisha ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo ururka haweenka ee gobolka Banaadir ayaa deeq lacageed maanta gaarsiiyey Cabdilfataax Cabdulle Cali oo ah wiil dhibana ah oo uu dhaawac ka soo gaaray qarax horaantii sanadkan ka dhacay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdulqaadir Cali Axmed Cabdulqaadir Shacab ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Cabdifataax Cabdulla Cali waa wiil dhallinyaro ah, da'diisu ay tahay 20 jir. Waxa uu ka mid ahaa dadkii waxyeellada ay ka soo gaartay qaraxii 23-kii bishii labaad ee sanadkan ka dhacay agagaarka hoteelka Dorbin ee magaalada Muqdisho. Cabdifataax hadda waa dhiban, isagoo qaraxaasi ku waayey qayb ka mid ah xubinta taranka. Waxa uuna hadda ku jiraa mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho. Dhakhaatiirta caafimaadkiisa gacanta ku haysana waxa ay sheegeen in aan dalka wax looga qaban karin. Haweenka gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka booliiska qaybta bari ee gobolka, guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ayaa maanta ku booqday isbitaalka Keysaney, islamarkaana u geeyey lacag $8,500, taa oo loogu talagalay inay kaga qayb qaataan si uu heli lahaa caafimaad dibadda ah. Jawaahir Barqab, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, ayaa sheegtay in dalka iyo dibadda Soomaalida ku nool looga baahan yahay inay ka qayb qaataan caawinta dhibane Cabdifataax.
Markaan lacagta dhigno wuu arkayaa. Annaguna waxaan nahay u qareemayaal Cabdifataax keliya inta maaha, dalka iyo dibadda. Australia jaaliyadda oo u mahad celinaynaa. Salaada Jimcaha shalay Cabdiraxmaan Caaqil waxaa laga sameynaya fundraising barbecue waxa la yidhahdaa loo sameynayay reer UK, adduunka meel walba aad joogtaan, qof walba oo muwaadin Soomaaliyeedow awooda inuu wiilka walaalkeena, wiilkeena yarkaa Cabdifataax oo soconayo, Cabdifataax oo owlaad dhalay, Cabdifataax oo rajadiisu 100% taan sugaynaa.
Taliyaha ciidanka booliiska qaybta bari ee gobolka Banaadir Maxamed Xuseen Axmed iyo guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Axmed Maxamed Xasan Geedow ayaa haweenka gobolka Banaadir ku dhiirigeliyey howshan ay u hayaan Cabdifataax Cabdulla Cali. Keligiisana ma ahane, ay jiraan kuwo kale oo u baahan in wax loo qabto.
Waa la iskula xisaabtamaa dhaqaalahan, Ilaahay waa kula xisaabtamaa. Maxaa ka dhiibtaa lagu leeyahay? Dhaqaalo badanaad haysatee, maxaa ka dhiibta? Marka waxaa fiican intaan lagu xisaabin adigu inaad dadka ku sadaqaysato sidaan oo kaleeta. Cabdifataax xubinta taranka dhibaatadu ka gaartay, waa nin xaasla ah, yani waa dareemi karaa, qof kastana waa ku imaan kartaa. Ilaahay qof lama tuugin dhibaatada keligiis qof looguma talagelin, laakiin qofkuu Ilaahay ugu talagalay ku dhacay masiibadu. Ilaahay masiibaha naga haayo, asagana Allah ka badbaadiyo.
Waxaan marka idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badanne ee sharafta leh ee aad u dadaasheen, ee aad isu xilqaanteen, ee aad u gurmateen, ee wanaaggii iyo sharafta aad u samayseen. Wax la soo koobi kara ma aha. Mahaddaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ha idinka siiyo. Annagana garabkiina ayaan taagannahay, waxaan diyaar u nahay inaan idin garab istaagno.
Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.